بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. قال الله جل وعلا في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل وجل في علاه: إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Kelimadaydu waxay ku saabsanaan doontaa aayadda kariimka ah, cadiimka ah ee weynanka badan ee hadda aanu aqrinay. Allah subxaanahu jala wacalaa wuxuu kala fadilay sanadka, ayuu kala fadilay bilaha, ayuu kala fadilay maalmaha, ayuu kala sarreysiiyey, xataa bini aadamka ayuu Alla kala fadilay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay makhluuqaadkiisa wuxuu ka doortay alambiyaa. Wakadalika habeenada ayuu Alla kala fadilay subxaanahu wa tacaala, oo uu ka doortay habeen ummaddan ayadaa lagu sharfay oo magaciisa la yidhahdo Leylat Alqadr. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa subxaanahu wa tacaala akhar intaas inay makhluuqaadkiisu ay kala fadli badan yihiin. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, towkiid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu adkaynayaa nuunu tacdiim. Innaa anzalnaah, anzalnaahu waaldamiiru yacuudu ila kitaabi illahi jala wacala, ila kalaami illahi subxaanahu wa tacaala, ilaa qur'aanihi subxaanahu jala wacalaa. Innaa anzalnaahu ay alqur'aan, qur'aankan waxaanu soo dejinnay fii leylati alqadr. Qur'aankan hadda uu sheekhu noo aqrinaya, iqra' bismi rabbika aladii, nuun waalqalami wamaa yasturuun. Qur'aanka asaga ee kariimka ee casiiska ah ee uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa aquulu alif laamiim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf, oo halkii kelimaba laga helayo intaa ajir iyo ka badanba, sida uu nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Habeenkaas leylatulqadarka ah baa qur'aanka la soo dejiyey. Maxaa laga wadaa leylatulqadr? Kelimada alqadar maxaa laga wadaa? Laba macno ayaa ugu caansan. In la yidhaahdo leylatu lqadri, yacni alqadru bimacnaa asharaf, yacni waa habeen sharaf leh, iyo in la yidhaahdo waa leylatun tuqadaru fiihi alacmaal, waxa weeyaan waa habeen la qadaro acmaasha la qadaro, sida Alla kale aayad kale ku yidhi: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin inaa kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina ina kunna mursiliin. Siduu Ilahay aayad kale ku leeyahay subxaanahu jala wacala. Qadarka in laga wado alqadaa, oo Ilaahay uu xukumo aajaasha iyo cimriga iyo arsaaqada iyo da'da, khayrka iyo sharka, waxaasoo dhan markaa in la kala xukumo. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur'aanku in habeenka leylatulqadarkaa soo dega waxaad ku garan, Ilaahay wuxuu ku leeyahay suuratu Albaqara: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka qur'aanka waxaa la soo dejiyey Ramadaanka, haddana waxaa la soo dejiyey habeenka leylatulqadarka ah. Wamaa adraaka maa leylat lqadr, waa istifhaam tacajub ah oo dadka laleeyahay maxaa idin ogeysiiyey, oo tacdiim iyo weynan ku sugan. Wamaa adraaka maa leylat lqadr, Alle ayaa jawaabo yidhi: leylat lqadri khayrun min alfi shahr. 1000 bilood habeen ka khayr badan buu Ilaahay ummaddan siiyey. Falilaahi alxamdu walminna. 1000-kaa bilood ma taqaanaan meeqa sano ayay u dhigantaa? 83 sano iyo 4 bilood ayay u dhigantaa. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylat alqadr, leylat alqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaa waxaa soo dega malaa'ig, weliba iska soo dabadega. Tatanazalu lmalaa'ika, ay tatanazalu lmalaa'ika, malaa'igta ayaa samada ka soo degaysa ayadoo xumbaarsan raxmadda iyo nafaxaadka iyo naxariista rabbilcaalamiin, ayadoo kor u qaadaysa dadka acmaashooda la aqbalay, acmaashooda kor u qaadaysa. Tanazalu lmalaa'ika waaruux kadalika, sidoo kale Jibriil calayhi asalaatu wassalaam, Jibriil ayaa si gooniya usoo degaya oo malaa'igta madax u ah. Waaruux fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Yaa tura.
Habeenka leylatulqadarka ah xaggee laga helaa? Habeenka leylatulqadarka insha Allah wuxuu ku jiraa Ramadaanka. Tallaabo hore usii qaad. Wuxuu ku jiraa 10-ka dambe, alcashra awaakhir min Ramadaan. Wuxuu ku jiraa tirada isdheer ayuu weliba kusii jiraa. Weliba waxaad ka sii raadisaa leyla 21, habeenka 21, habeenka 21aad, habeenka 27aad, habeenka 29aad. Saddexdaa qaybood saxaabada qaar baa ku dhaaran jiray, saxaabada qaar baa ku dhaaran jiray. Bacdu asaxaaba kaanuu yaxlifuun ana leylata alqadr leyla 27. Axad asaxaaba kadalika xalafa ana leylata alqadr 21. Leesh? Bicalaamaatin ra'aah asaxaabatu, waxay arkeen ru'yo ayay arkeen. Nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: araa ru'yaakum qad tawaata'at, ay qad tawaafaqat, ittafaqat ru'yaakum, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba habeenka leylatulqadarka ah iftiinka aada u badan baa la dhahaa, iftiinka ahi aada u badan. Habeenka leylatulqadarka waxaa lagu gartaa waa habeen aada qalbigu u degayo oo qalbigu aada u xasilayo oo qofka iimaankiisa uu ka dareemayo macaan iyo dhadhan ah. Qofka iimaankiisa wuxuu ka dareemaya qalbigiisa iimaan iyo dhadhan iyo macaan, xalaawa fi lcibaada ayuu ka dareemayaa qofka asaga ah qalbigiisa. Habeenka leylatulqadarka ah subaxeeda qoraxdu waxay soo baxdaa ayadoon wax nuura iyo iftiina lahayn, ayadoon wax nuura iyo iftiina lahayn. Habeenka leylatulqadarka ah roob baa da'a oo roob aan badnayn ayaa mararka qaarkood da ama roob badan ayaa da'a, si naxariista markaa loo dareemo. Haddaba sidoo kale waxaa ka mid ah in habeenkaa ruyo lagu arko oo dadka sulaxada marka ay ku arkaan. Waxaan leenahay marka, ayuha alikhwa, ayaama macduudaat, ayaamo tiran baan soomaynay, ayaamihii way dhammaan rabaan. Man kaana yacbudu Ramadaana fa ina Ramadaana qad wallaa. Qofkii Ramadaanka caabudi jirayow, Ramadaankii waa tegey. Waman kaana yacbudu rabba Ramadaana fa ina rabba Ramadaana xayun laa yamuut. Qofka rabbiga Ramadaanka caabudi jirayow, rabbigii Ramadaanka ma dhimanayo, xayun laa yamuut. Saas daraaddeed waxaan leenahay salaadihii haddana lagu tukanaya waxaa ka mid ahaa yowma yukshafu can saaq wayudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla waqad kaanuu yudcawna ila asujuudi wahum saalimuun. Ahmiyatu asalaa ayaa markii qiyaamo la tagaa la dhihi ha loo sujuudo Rabbi, markaasaa waxaa u sujuudi oo keli ah cid kasta oo adduunyada Rabbi ugu sujuudi jirtay. Munaafiq oo dhan iyo nin kasta oo salaad diidi jiray adduunyada markuu joogo ma sujuudi karo. Maxaa yeele lafta dhabarka oo dhan ayaa laga dhigayaa, hal laf ayaa markaa laga dhigayaa. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay wejigay hoos u foorinayaan ayagoo dullaysan. Maxaa yeelay waqad kaanuu yudcawna ila sujuudi wahum saalimuun, ayagoo oo caafimaad qaba xubnahooduna ay laablaabmi karaan ayaanu ugu yeedhaynay salaada. Waxaan leenahay ayuha alikhwa, intaana kelimada aanan ka bixin wakhtigoo cidhiidhi ah daraaddii, Ramadaanku waa inuu noqdo nuqtatun liltaqyiir, waa inuu nolosheenna wax ka bedelaa. Ramadaanku hadda fiiri nolosheenna suu uga bedelay. Arag waxaanoo dhallinyaro ah, arag waxaanoo shabaab ah, away waxaanoo dumar ah, waxaanoo rag ah, intaasoo dhan qabla Ramadaan ma la imaan jiray meesha? Ma loo imaan jiray salaad? Ma loo imaan jiray adducaa? Ma loo imaan jiray alrukuucu waasujuud? Mise dano kale iyo ciyaar baa loo imaan jiray? Mise maba la imaan jirin? Idan Ramadaanka ayaana bedelay. Ramadaanku wuxuu bedelay caqiidadeennii, Ramadaanku wuxuu bedelay akhlaaqdeennii. Awa dadkii dadka xaman jiray maanta haddaad qof la soo qaaddo wuxuu leeyahay waan soomanahay. Ka ugu fiican baa wuxuu leeyahay waa inuu afurka kadib, ya waa inuu afurka kadib. Laba iscayda dhallinyaro ah, markaasaa mid wuxuu yidhi waan soomanahaye, laakiin markaan afura inoo tahay buu. Arag Ramadaanku siduu u bedelayo, u fiirso qofka akhlaaqdiisa. Xataa ma ogolo qofka markuu sooma yahay inuu caytamo. Taa macnaheedu waa maxay? Yaa shabaab, yaa dhalinyaro, yaa nisaa, yaa ummahaat, Waa maxay taa macnaheedu? Ramadaanku waa madrasa, koorso weeye, 30 maalmooda, 29 maalmooda oo aad ka soo baxday, maxaad ka faa'iidaysatay? Hadday dowladdu kuu dirto koorso ku saabsan nadaafadda dhulka, ku saabsan ayi koorso noocay doonto ha noqotee, maxaad ka soo faa'iidaysatay? Shahaadaad ka soo qaadanaysaa, markaasaa waxaad leedahay anu shahaadaan haystaa, koorso ayaan soo qaatay. Idan koorsada 30-ka bilooda laabudda ramadaanku waa inuu noqdo nuqta liltakhyiir. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qolo waxay ku sugan yihiin kama bedelo ilaa ayagu naftooda ay bedelaan. Idan akhlaaqdeenna ayuu bedelay ramadaanku. Bacda Ramadaan akhlaaqdeenna waa inaan bedelnaa. Xanta waa inay halkaa ku ekaataa, dad isku dirka iyo dab u kala qaadka dadka waa inay halkaa ku ekaataa, tororogta iyo hadalka badan, jidaalka, dooda caqiimka ah waa inay halkaa ku ekaataa, maalaayacniga iyo waqti dhumisku waa inuu halkaa ku ekaadaa. Qur-aanku, ramadaanku wuxuu naga bedelay oo uu noo bedelay inaan noqdo dad quraa'a yaqra'uuna kitaab Allahi subxaanahu wa tacaala. Qabla Ramadaan man mina waa kuma midka intuu kitaabka qur-aankaa soo qaado intaasoo juz uu aqriyo? Waa kuma qofka intaasoo juza? Maxaa yeele shayaadiintu qur-aankay ka cabaadaan, soo maqlaysaan? Shayaadiinku qur-aankay ka cabaadaan, waa saas. Sidaa daraaddeed hadda qur-aankeenna wuxuu baray muxuuna baray maxay? Ramadaan muxuuna baray inaan kitaabka Ilaahay xidhiidh yeelanno. Qur-aanka ayaana waxaana baray ramadaanka. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa, u fiirso, inaad intaasoo jus akhriday, intaasoo jeer qur-aanka inaad akhriday. Maxaa lagaa doonayaa bacda Ramadaan? Inaad xidhiirkii adiga iyo qur-aanka idinka dhexeeyey ee uu sababka kugu ahaa ramadaanka inuusan kala go'in. Haadihi alcalaaqa alwatiida, alcalaaqa alqawiya ee kitaabka qur'aanka, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati, waa nuur, laqad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabun mubiin yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanah subul asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Qur-aankan iftiinku kuu bixinaya, mugdiga ayuu kaa saarayaa, qalbigaagu wuxuu ka tirtirayaa khishka, khayaanada, qabaliyada, kibirka, takaburka, xasadka uu ka baabi'inayaa. Wuxuu qur-aanku kuu saarayaa nuur iyo iftiin ayuu qur-aanku kuu saarayaa. Walidaalika afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Allahu nazal axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathani. Qaala shaacir: alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin saunbiikaha fii beyti shicrin bilaa malalin, xalaalun xaraamun muxkamun mutashaabihun bashiirun nadiirun qisatun xikamun muthul. Hada kitaab Allah. Kitaabka qur-aanka fiiri, wuxuu ku barayaa noloshii, manhaj alxayaa, nolosha ayuu ku barayaa. Nolosha saad u noolaan lahayd buu qur-aanku barayaa. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiran. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa wakadalika najzi man asraf walam yu'min biaayaati rabbih walacadaabu alaakhirati ashaddu waabqaa. Qofka qur'aankan ka jeesta qalbigiisa ayaa mugdi iyo indhala-aan baa la geliyaa. Markaasaa qiyaamo waxaa la keenaa asagoo indhala. Markaasuu dhahaa: Rabbi oo maxaad indhaha ii tirtay? Markaasuu dhahaa: Qur'aankaygii baa kuu yimid, waad garab martay, waa iska indha tirtay, adiguna maanta indhaha ayaa lagu tiray. Ramadaanku waa inuu noqdo nuqdatu litakhyiir xagga caa'ilaadka iyo qoysaska. Ramadaanka isu keena inay wax wada cunaan, inay wax wada cabbaan, inay gogol wada fadhiistaan, inay iska warqabaan, inay jikada wada galaan, inay cunto wada diyaarsadaan. Ramadaanka ayaa bedelay, ramadaanka ayaa bedelay. Idan ramadaanku wuxuu bedelay qoysaskiibuu isu soo dhoweeyey, akhlaaqdiibuu isu soo dhoweeyey, oo qur-aankiibuu noo soo dhoweeyey, oo qoysaskiibuu noo soo dhoweeyey. Ramadaanku wuxuu isu soo dumay dadkii kala tagtagsanaa ayuu qur-aanku ayuu ramadaanku isu soo dumay. Ma innaga isu imaan jirray intaanan oo kale? Laa, sababka waxaa noo ah inaannu imaam ku daba tukanno, waxaa noo ah maxay? Ramadaanka ayaa sababkaa noo ah. Walidaalika ramadaanku Waa nuqtatu taghyiir oo min alfurqati ila alijtimaac, min alfurqa ila alijtimaac, yacni kala tagsanaan intuu naga soo qaaday ayuu fii masjidin waaxid wa fii khalfa imaamin waaxid. Arag imaamkeenu da'duu jiray hadda maanta, imaamkiina tukinayay da'duu jira fiiri. Tawala Allahu acmaarahum, Ilaahay cumrigooda ha dheereeyo. Macallimiintii soo bartayna Ilaahay cimri iyo cibaadaha iskugu daro. Waalidiintii intaa ku soo dadaashayna Ilaahay jannada abaal ha oga dhigo. U fiirsada, maanta carruur yaryar baana tukanaysa. Wa hada fadlu min Allah, inaanu Ilaahay ku shukrino subxaanahu wa tacaala. Fadlu min Allah, waa nicma ancamaha calaa qowm xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waa nicmo Alle uu ummad siiyey ilaa aanu bedelana Ilaahay waa noo siyaadin. Lain shakartum laasiidannakum, haddaanu ku shukrino waanu idiin siyaadin. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waa lagaa qaadaya. Saa daraaddeed sida aanu ugu kulannay calaa taacati illaah wa calaa kitaabi illaah wa calaa khalfi imaamin waaxid, waa inaanu mar walbaba aanu u kulansanaanno oon gacan keliya aan noqonno. Waxaa naga dhexeeya qurbannimo, waxaa naga dhexeeya qaraabanimo, waxaa naga dhexeeya ukhwanimo iyo muslimnimo. Inama almu'minuuna ikhwatun. Waxaa naga dhexaysa salaad iyo cibaado. Inama almu'minuun aladiina aamanuu billahi wa rasuulih. Waxaa naga dhexaysa alwalaau walbaraa, alwalaau lilahi walirasuulih walbaraau min alkaafiriina walmulxidiin. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayaa noo kulmiya. Saa daraaddeed Ramadaanku waa inuu noqdo nuqtatu litaqyiir. Towbadda Qur'aanku Ramadaanku asagaa sababay. Maxaa yeelay idaa jaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu ashayaatiin wagulliqat abwaabu anniiraan wasufidat ashayaatiin. Idan ka meeqaan tukan jirin oo hadda Ilaahay u soo noqotay. Idan Ramadaanku waa inuu noqdo midka towbadda noo sababay ayuu noqdee, waa inaanu arrintaa aan ku dadaalno. Waa kelima adow dheer, muhiimadeedana leh, wakhtigeeda munaasibka ana u baahnayn, laakiin khulaasada iyo gebagabadu waxay tahay tobankan dambe ee hadda aanu ku jirro waa toban aad iyo aad u fadli badan. Qofka Ilaahay uu tawfiiqda waafajiyo oo uu haleeshiiyo, waxaa weeyaan khayr oo dhan baa la waafajiyey. Qofka laga xarimana khayr oo dhan baa laga xarimay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu kuwa khayrka u waafajina Ilaahay uu naga dhigo. Ilaahay inuu wejigeenna naarta ka xoreeyo. Ilaahay inuu leylatulqadarka Ilaahay inuuna waafajiyo. Ilaahay inuu leylatulqadarka Ilaahay inuuna waafajiyo. Ilaahay inuusan naga qadinin. Ilaahay inuusan naga qadinin. Ilaahay inuu naga dhigo kuwa naarta laga xoreeyo. Ilaahay inuu naga dhigo kuwa naarta laga xoreeyo. Ilaahu gacmahan kuu taaganay naarta naga xoree. Ilaahu qalbiga naga Qur'aanka u fur. Saan u kulannay Ilaahayow kuwa u kala taga ha naga dhigin. Kuwa naga dhinta Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa noolla Ilaahay subxaana wa tacaala cimri cibaado ku camiran Ilaahay hana siiyo. Inta ayaan kelimadeeda ku gebagabaynayaa. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.